Bismi Illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan ardayda ku xiran SolarGroups.com, Solar Groups Facebook Live oo iminka aan ku jirno, iyo shabakadda weyn ee solargroups.com oo 14 sano aanu ka baranaynay luqadda Ingiriiska iyo IT, oo aan filayo arday aad u fara badan oo adduun weynaha ku kala nool inay ku aflaaxeen. Runtii dadka intooda badan waxay naga arkaan dhanka iyo siyaasadda, dad badan ay aad u xiiseeyaan, dadna aan xiiseynin. Laakiin 14kii sano ugu dambeysay arday aad u fara badan ayaan wax baraynay, hadday ahaan lahayd IT noocuu doono ha ahaado, hadday ahaan lahayd luqadda Ingiriiska iyo waxyaabo aad u fara badan. Sidaa awgeed caawa dhankaas ayaanu kasoo galnay solargroups.com. Idinkuna eega, Facebook ayaan leenahay, YouTube ayaan leenahay, waxwalba ayaan leenahay. Marka waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo arrin waxaan dhihi karaa ilaa iyo 1500 oo su-aal laga soo weydiiyey, hadday ahaan lahayd Facebook, hadday ahaan lahayd WhatsAppka, hadday ahaan lahayd email ahaan lahayd, kaasoo ah Apple ID-gan lagu jahwareersan yahay, khaasatan waddanka Soomaaliya. Inta badan outside Soomaaliya, wixii kasoo bilowda Kenya ilaa meesha ugu dambeysa ee Maraykanka ah, qof welwel walbahaar ku hayo wuu yaryahay, waayo waddamadaas sida lagu samayso aad ugu yaryahay. Maalmahan dambe waxyaabo badan ayaan jiray, ma rabo arrimahaas inaan ka hadlo. Arrimahaas aan idinkugu sheegay maanta wadaxaajood baa socda, marka waktigeedii la gaaro ayaanu ka hadlaynaa insha Allah. Marka waxaan rabaa arrintan Apple ID-gan oo waxaan dhihi karaa 90% dumarkii Soomaaliyeed welwel iyo walbahaar u keenay in aan caawa ka hadlo. Islamarkaana barnaamijyo ayaan diyaariyey qaabka loo furan karo Apple ID adigoon qofna u baahnayn, telefoon u baahnayn, cinwaan aan u baahnayn, oo aad u baahanta keliya email Gmailkaaga, cidna aanan kuu furaynin, xafiisna aadan tegaynin, dukaan aadan tegaynin. Barnaamijkaasna waan diyaariyey, waan duubay. Markaan edit gareeyay isagoo professional ah, waxaan idin soo dhigaya oo bilaash ah dhanka iyo Facebooka meeshaad iga daawanaysaan iyo dhanka solargroups.com iyo YouTube-ka aan soo gelinaya si qof walba uu barto. Ugu horeyn, email qof kale kuu sameeyey ama Apple ID qof kale kuu sameeyey, haddii telefoonkii, emailkii iyo passwordkii gacanta uu ku hayo, isagaa kuu maamulayo. Waa gurigaaga adiga aad degan tahay oo furihiisii intaad qof u dhiibtay tiri, qof aadan aqoon u dhiibtay by the way, waa tiri maamulo, waxaad doontidna ku samee. Marka waa noocaas oo kale. Runtii markii ugu horreysay oo aan ka maqlay Soomaaliya dukaamo ama xafiisyaa furan, anigo kama soo horjeeda dhalinyaro inay shaqaystaan, mana lihi qof walbo waddankeeni ku nool wuxuu dukaan u furtay in dumarka uu ku dhibaateeyo. Anigu ma lihi, xashaa lillah, taas ma lihi. Marka qaladiga laga fahmay qofna in oo irsaaqdiisa Ilaaha bixiya inaan hor istaaga ma jecli aniga, waayo ardaydeedii dadweynaha shaqooyinka haya oo mar walba ay dhah waa mahadsan tahay macallin. Marka ma rabo qof inaan irsaaqdiisa hor istaago. Laakiin markii aan maqlay Soomaaliya waxaa jira meelo ay ka furan tahay oo Apple ID laga sameeyo, oo qofka intuu yimaado yidhahdo maxaa doonaysa Apple ID, fadhiisa la yidhaahdo, noo sheeg emailkaaga, telefoonkaaga noo sheeg, haddana meel lagu sii kaydiyo, taas waxaan ku qiyaasay in a definition of IT haddii aan ka hadlo waali qof dharka tuurtay oo kale ayaan ku qiyaasay, sababtoo ah IT security ahaan waqti badan aan ku jirnay, arday badan ay ka sahaan, wax dhici kara ma ahan in qof adiga aad tiraahdid qof kasta ma tuuga ama wuxuu kaa download garaysanaya. Maya, taa malihi, taa mar walbaan ka afeefanaya. Laakiin waa waali, aqligeeda ma ahan inaad tidhahdid gurigayga furahan ku taagayaa, qof kasta oo waddada maraya tuug maaha, ma dhihi kartid. Haddii sagaal qofood ay maraan, kan 10aad uu tuug yahay, dhibaata ku haysa, gurigaa lagaa jabsanaya. Marka Apple ID qof ii sameey haddaad tirahdid, usernameka iyo passwordkaaga wuxuu doon ha ahaado, ninkaaga ku qaba hadduu yahay, walaalka, qof walba aad aamintid, sabtooday ku jirta, way kugu soo laabanaysaa, waxaaga adigay ku dhaafin. Ko sababta Soomaaliya dhib ay ugu tahay waxay tahay oo dadku ay doonayaan way samaysan lahaayeen in aanu ka jirin international roaming service aanu ka jirin. Dadkana ay ku dhacda. Tusaale ahaan telefoonada Soomaaliya ee simka marka la haysto, telefoon oo high tech companies ee Maraykan iyo Japan ka dhisan, automatically sida Microsoft iyo Apple iyo Google iyo Facebook iyo YouTube iyo kuma soo dhaco simka, wax kuguma soo dhaco. International roamingkaas male system waddanka. U malaynaya inuu u baahan yahay, maybe ina mustaqbal inuu u baahnaan doono, taas waa masale kale. Sida awgeed ayaa dadka dhib ayay ku noqotay.
Laakiin waxaan idin ballan qaadaya, cashar ayaan sameeyey. Telefoon uma baahnid, cinwaan uma baahnid, emailkaaga keliya ayaad ku samaysanaysaa, adiguna kuu gooni yahay. Marka dadkii dhibaatada ka soo gaartay ama dadka shakiga ku jira oo hadda isleh xilligan telefoon baa dibadda laiga soo dhiibay oo iPhone amaba, waan ka sheekayn doonaa taas mar dhow, si fiican uga sheekayn doonaa. Marka international roaming Kenya waa ka shaqeeya. Haddaa doontaa ku samaysan karta, laakiin waddo ka fudud ayaan idin hayaa. Ugu horeyn, qof aadan 100% ku kalsoonayn yaa ku kalsoonaan kartaa? Hal qof ayaa ku kalsoonaan kartaa bes oo bani aadan, waa adiga. Qof kale kuma kalsoonaan karta. Waxaan aragnay dad isqaba, dad kala tegay, dad xiriir uu ka dhexeeyey oo maalin walba baraha bulshada isku jafayo, isku xagxaganaya. Bale qof la aamini kara male. Waa maalin walba waxaan idin leeyahay masawiraha dirina, maalin walba waxaan idin leeyahay video iska dubtaan, iska ilaaliya. Videoyadan hadday kaa baxaan hawaday galayaan. Xataa waa lagula dagaalo. Waxaa la yidhi, dad baa waxay iisoo qoreen, maalin walba nin baa macaawis laga bixiyey iyo gabdhaha wiilal iska dhigay, maxaad uga hadashaa? Waa wax fiican, faa'iido badan leh, oo haddii hal qof uu ka badbaado wax weyn aniga agteeda ay ka tahay. Marka qofna ha aaminin, don't trust anybody. Qof aad aaminaysid haba yaraatee ma jirto. Casharka aan sameeyey oo berri insha Allah aan soo gelin doono waxa ku jira oo muhiim ah ood arki doontaan, xitaa haddii telefoon dibadda lagaaga soo diro oo Apple ku dhisan, wax walba ku dhisan, in sida looga saaro gebi ahaan loo masaxo. Dadka qaarkood way yaqaanaan, ardayda waa yaqaanaan, laakiin dad badan aan aqoonin. Waxaan u badan gabdha u badan, inta ugu badan ay la soo xiriirtay dhowrka boqol gabdhay ahaayeen oo leh telefoon baa la ii soo diray ama Apple ID baa la ii sameeyey, oo runtii aniga aan arko waali Apple ID qof kuu sameeyo, unless adiga waxaad ay gacanta ku jiraan. Laakiin you can trust. Xataa laptop qof u yeela haddii lagugu sameeyo, keyloggerkii aan ka sheekaynay oo wax walbo la type gareeyo, 100 cashar aan ka sameeyo, solagroups.com ku jira ama YouTube ku jira, keylogger ayaa jira. Haddii aan ku yidhahdo laptopkayga waa kan ku samaystaan, ku yidhahdo wax walbo lagu type gareeyo saan loo garaaco, waxay ka soo baxayaan dhankan kale. Markaan kasii socdo, marka haddii lagaa helo Appleka waa ID-ga, Apple ID-ga, laakiin iCloudkaaga haddii la helo way kuu dhammaatay. Text, qoraaladii aa qortay, qof aad ku sheekaysanteen, wixii qaasa ku ahaa, Facebookgaagii, Instagramkaagii, Snapchatkaagii, videogii, sawiradii, wixii oo dhan window ahaan oo ka sheekayn doono ama iCloudka oo onlineka oo hawada ku jira duruuraha ayaa laga qaadanaya. Marka waxaan aan ka hadlayna waa technology, siyaasad ma ahan. Si fiican indhaha u fura, waana muhiim, waayo qof kasta oo Soomaaliya caawa daawanaya wuxuu haystaa smartphone. Waxaanu ka hadlaynaa iOS. iOS haddaan kusoo celceliyo waa operating systemka, qaabka uu u shaqeeyo Apple product, qaabkay u shaqeeyaan ayaan ka hadlaynaa. iTuneska Apple ayay ka mid tahay, iPhone-kan isticmaalno, iPad-ka aan isticmaalno, Mac aan isticmaalno, kuwaasoo dhan waxay ku shaqeeyaan iOS wax la yidhahdo ama operating systemka Apple ayay ku shaqeeyaan. Marka wax walba qofkii sameeya ayaa ku maamulaya, sababtoo ah waxaa tiri qofkan furihii ayaad siisay gurigayga, gal baa tiri waqtigaad doonaysid. Qofkaas marka emailkii wuu haystaa. Qaabka hadda waddanka Soomaaliya laysku dhibaataynayo waxay tahay qaabka loo sameeyo email lagu sameeyo. Marka qofka hadduu email ku sameeyo oo waxaa la yidhi xataa waa lagu xaraynaya ayaa la yidhi. Waxyaalaha aniga markaa maqlay aan inaan maaragtay maskaxdayda ay saan u kala irtay waxay ahayd username iyo password oo emailkaaga lagugu sameynaya Apple ID-gii. Kadibna saddexdii question oo casharada aad ku arki doontaan, three questions, waxaa lagu leeyahay saaxiibka ugu horeeyo ahaa, maqaayadeed ugu jeceshahay, xayawaankee ugu jeceshahay, saddexdii xataa waa lagu keydinaya lagu yidhi. Deka haddii lagu kaydiyo dharkaaga yaa la haystaa, dharkaaga haddii la haystana waa lagaa baxsanaya adoo qaawanaya waddada maraysa. This is definition oo waxaan ka hadlaya dadka maskaxdooda inay ka shaqaysiiyaan. Dadka dibadda ku nool way ka duwan yihiin securitygooda. Haddii telefoonkooda ay ku samaystaan qof Kenya ku nool, Maraykan, Ingiriiska, sida aad ku aragteen casharkii hore oo kale, wuxuu sameynayaa in oo si roaming ah uu kugu soo dhaco. Tusaale ahaan, anaa waddanka Ingiriiska hadda jooga, laakiin deegaankayga uu Soomaali yahay, markii aan doonayo inaan meesha aan ka galo, safe ayaan ka dhigayaa telefoonkayga dhexdiisa oo code igu soo dhacaya anoo internet ku jira. Kaasna waa very complex, laakiin baddaas iminka geli maayo, way ka duwan yihiin. Marka dad badan ayaa waxay igu yidhaahdeen, iyagoo Soomaaliya meelo ka mid ah magaalooyin jooga, Apple ID ayaa waxaa lagu furay Xamarweyne ama Hargeysa ama Kismaayo lagu furay. Runtii ani waan rumaysan kari waay markii ugu horeysa, anoo ogaa teknolojiyada. Waxaan filayaa 1997 ilaa haddana ku dhex jiro, waxaan yidhi waxba kama jiraan baa yidhi. FBI-gii ma xasuustaan San Francisco ninkii Bakistaanka ahaa ee dadka ku dili jiray oo iPhonekiisa la furi waayo? Markii dambe FBI dii maxkamadda la koray, waa la socotaan, oo yidhaahdeen waa inaan loo furaa oo laga diiday. Horta bahalkan iOS-ka securitygiisa aad ay u adagtay, xataa shaqaalaha ma arkaan, waa encrypted.
Waxay ka bilaabataa waxa la yidhahda 128 encryption bit ilaa iyo 256 oo military grade la yidhaahdo, oo qof bani aadan hadduu computer ag fadhiisto ay ku qaadanayso 300 ilaa iyo 700 oo sano inuu passwordka ku keeno. Marka waa encrypted. Sidaa awgeed waxaa la sameeya waxa la yidhahdo jailbreak la yidhahda la sameeya. Marka jailbreak waa iOS kii oo la hack gareeyo, la bedelay. Marka kaas haddii laguu geliyo oo sharci darrada ah, Apple ID-gii kaa lumay waa la soo celin karaa, laakiin bahalkaagii warrantygii ama guaranteegii ula. Tusaale ahaan, ani telefoonkan aan haysto oo hadda liveka aan kaga jiro waa iPhone 12 Pro Max 512. Wadanka Maraykanka ayaan kasoo gatay. Wuxuu ku jiraa warranty ilaa iyo October next year. Laakiin haddii jailbreakan la geliyo oo lagu shubo, waxa dhacaya haddii bahalkan uu kaa halaabo ama uu shaqayn kari waayo ama aad doonaysid waxyaalaha qaarkood inaad download kaga soo samaysatid, Apple Store aad tagtid oo lagu bedelayo, waayo within one year waa la bedelaya bahalkan. Haddii aad u geysid, computer ay gelinayaan, saana u fiirinayaan iOS numberka iyo serialka. Markay arkaan waxay leeyihiin bahalkan anaga shaqa kuma lihin, anaga iska lihin, out of warranty kaa noqonaya. Kadibna waxaa ku jira scripts ayaa ku jira. Scriptiga waa nooc software ah oo gacanta lagu qoro oo la qoro. Kadibna wuxuu sameynayaa software caadi ayuu iska dhigayaa ama app ayuu iska dhigaya, laakiin manipulation ayaa ku dhex jirta ama wax baa laga bedelay. Wuxuu ka hack garaynaya wax walba adiga aad type garaysid. Marka jailbreaka uu ku furay Apple ID-gii ama telefoonkii uu ku furmi waayey, indhihii ku furmi waayey uu ku furay. Laakiin haddii brand new telephone ah, waad iska iloobaysaa. Wuxuu noqonayaa mid maaragtay hawada ka baxayo, out of warranty ayuu noqonaya. Waad isticmaalaysaa, sluggish ayuu noqonayaa. Sluggishkaasoo ah ciriiri ayuu noqonaya, wuxuu dareemaya kuleel ayuu noqonaya. Kaas waan ka sheekayn doonaa. Marka iPhone ama iPad cusub software Apple ID ku jirta haddii lagu keeno, anigu ma lihi dad qof kasta waa xun yahay. Waa idin sheegay, 10kii qofood waxaa xun hal qof ayaa xun, especially haddaan Soomaalina ani aan ku jiro. Haddii qof walaalka, qof aad isjeceshay, inta badan dadka isjecel majority, boqolkiiba waxaan dhihi karaa 99 nimanka ayaa soo dhiiba, ama Maraykan ama Ingiriis ama Yurub ka soo dhiibaan. Waxay leeyihin "Xabiibi, iPhone 12 ayaan kuu soo dhiibay." Marka xabiibkaaga aad isjeceshihiin hadduu kuu soo dhiiba iPhone 12, casharka habeen dambe daawo aan soo gelin doono. Telefoon boxka hadduu ku jiro adiga aad furtid oo languageka kuu soo baxo, waad caymataa. Laakiin maalintii soo furan oo telefoon caadi aan u furan oo aad ku aragtid wax walba meesha ku qoran oo ay ku jiraan aad aragtid Apple ID ayaa lagu furay, chance-ka iCloudka lagaaga qaato wax walba, sawiradaadii iyo locationka oo hadda aad looga sheegto, sababto ah locationka Find My Phone markuu furan yahay, qofka tracking ayuu kugu samaynayaa. Gabar aan isnaqaano oo wadanka ku nool, magaalada ma sheegaye, oo shalay aan la hadlayay, waxay ii sheegtay nin xiriir ka dhexeeya ayaa markii ay guriga ay joogto, gabadha hadda waan ujeeda, waa daawanaysaa, waa gabar aan friends aan nahay, markaan xaafadayda joogay tiri, guriga aan joogo ilama soo hadlo, waxa yidhaahdo. Haddii aan dhaqaajiyo, meel aan tago, meel ka mid ah magaaladan ku suganahay, waxay igu tiri "Halkay joogtaa?" buu leeyahay. Aniga ma ogeyn bay tiri. Waxaan leeyahay tusaale ahaan gurigaan jooga. "Maya, ma joogtid, waxaad joogtaa meel hebel iyo meel hebel." Marka gabadhii jahwareer baa ku dhacay. Marka dambe simply waan u sheegay wuxuu tracking kaaga samaynaya. Meesha ugu horeysa aan waxay tahay telefoonka Find My Phoneka disable laga dhigo oo password la geliyo. Kaas ayaa waxaa link ku ah Apple ID-ga iyo iCloudka oo laga xukumi karo up to waxaan filaya 5 ilaa iyo 6 ayaan filaya. Anigu ilaa uu soo baxay 5, intu ilaa uu soo baxay ilaa hadda telefoon kale ma isticmaalin. Mar LG aan isticmaali jir waa jirtaa. Marka sidaa aageed trackingkaas meesha ayuu ka jira. Waan kasii soconaya. Marka waan ku celinayaa, haddii telefoon dibadda lagaaga soo diro, waa in aad adiga aad furtaa. Uma baahna telefoonka hadduusan mustacmil ama second hand aan ahayn, uma baahna in Apple ID aad gelisid markuu qorayso aad furtid. Taas waa muhiim. Laakiin hadduu yahay mid meel laga soo xaday ama si kale loo soo sameeyey, Apple ID u baahnaanaya. Marka qofka la wareegaya Apple ID-gii telefoonka iga xiran kuma furmayo unless jailbreak aad ku samaysid. Jailbreak haddaad ku samaysid, consequenceha ama dhibka hadda aan kuu sheegay iyo meesha uu ka leeyahay oo dhibaato adi ku keenayo, out of warranty uu ka yahay. Marka telefoon iPad iyo iPhone haddii dibadda lagaaga keeno oo uu ku xiran yahay, chance-ka wuxuu yahay monitor ayaa lagugu wada. Riskigaasi gelin. iCloudka, Apple ID-gaga waa la haystaa. Adiga ma dareemaysid oo ma arkaysid. Telefoonka intaan saad usoo qabatid arki maysid oo leedahay qofbaa wax kaa download garaysanaya. Waxaan backgroundka ka shaqeeyaan, securitygiis baalka aad ayuu adag yahay. Waan ka gudbayaa. Marka Apple ID ma la samaysan karaa without a mobile? Mobile la-aantiisa ma la samaysan karaa? According Apple waxay yidhaahdeen maya, lama samaysan kara yidhaahdeen.
Adoon telefoon mobile haysanin ma samaysan kartid, ay yidhahdeen. Wadamada loo ogolyahay, by the way, inay samaystaan, waddankeena iyo Ethiopia kuma jira, Kenya laakiin way ku jirtaa. Marka Apple waxay yidhahdeen lama samaysan kara yidhaahdeen, laakiin waa la samaysan karaa. Waan sameeyey, waana idinla wadaagaya habeen dambe, insha Allah. Marka from now on, markii barnaamijkan aad daawataan, Gmailkiina, Hotmailkiina, waxaad doontaan idinka gurigeena idinkoo jooga laptopkiina ku samaysta, kadibna gala, idinkana adkaysta. Mar walbana waxaad iska ilaalisaan Gmailka, Facebooka iyo Apple ID-gan inay isku password ahaadaan. Mistake ay sameeyaan oo ardayda solagroups.comna aan baray waxaa ugu badan in ay isku mid wada ahaadaan. Hadday isku mid yihiin, hadduu kan soo jabsado, halkan iga soo maraya. Inta ugu badan su-aalaha laga soo weydiiyey Facebook, by the way, aniga Facebook waa impossible qof su-aal iga soo weydiiye ama iga soo wacay inaan wax u jawaabo. Telefoon maba qabtaba, haddii kale waad ku walanaysaa, xataa waqti male. Qofkii raba xiriirka wuxuu sameynaya dhanka teknolojiyada info@solagroups.com ama shabakada meesha aan soo dhigay Sola Groups aad eeg, si fiican u eeg. Haddii kale solaportal@gmail.com. Laakiin absolutely wax Facebook laga soo weydiiyey mana ka jawaabay, mana samayn karo, waa impossible inaan sameeyo. Marka su-aalaha ugu badan waxay tahay: emailka ayaa laga jabsaday, laga bedeshay. Waxaa lagaaga bedeshay emailkaaga iyo Facebookkaaga waa isku password. Qofka marka waa u fikirayaa, guessing ayuu sameynaya. Wuxuu leeyahay kan, kadibna wuxuu sameynaya meesha ugu horeysa uu tegaya waxay tahay, uu tegayaa meeshii uu ka bedelaya telefoonkaa bedelayaa haddii two factor authentication. Marka casharo aad u fara badan ayaan ku sameey. Inaan Facebook aado absolutely hadda uma baahni. Marka taasna waa inaad raacdaan. Marka Apple ID-ga markaad samaynaysid, casharka habeen dambe markaad ila daawanaysaan, waxaa muhiima emailkaaga iyo Apple ID-gaaga kala ilaali si aan lagu jabsan. Marka adaa samaysan kara. Markaad samaysatid, weli waxaanu ka samaynaa Windows ayaan ka samaynaa. Dadka intooda badan Soomaaliya waan arkay Mac iOS lama isticmaalo, dad yar ayaa isticmaala. Marka Windowga insha Allah ayaanu ka samaynaynaa. Markaan samayno Windowga kadib, waxaanu samaynaynaa in aad lock ku samayn kartid, aad isticmaali kartid, waxa adigana ay ku goona yihiin, cid kalena aanan kula soo gelayn. Marka telefoon dibadda lagaga keenayo, iPad dibadda lagaga keenay, haddii iCloud uu ku xiran yahay, hore uu ka shaqaynayo, riskigaaga waxaan dhihi karaa 80% ayuu noqonaya. Marka tusaale ahaan, su-aal kale: haddii aan rabo iPad aan Apple ID u isticmaalo, aan telefoon haysan ama simayn, maxaan samaynaya? Uma baahnid. Kan telefoonka aad ku samaysay ku isticmaali kartaa. Waxaad samaynaysaa wax la yidhahdo synchronization ayaad samaynaysaa ama isku xirnaan. Waa la isku xiri karaa, authorized computer ayaa lagu samayn karaa oo habeen dambe aad arki doontaan. Marka synchronization ayuu samaynaya, marka waa isku xirmi karaan. Uma baahna marka in aad tidhaahdid waxaan haystaa iPad, sim kuma jiro, maxaan sameeya? Marka kan iCloudkiisa ayaad ku gelaysaa wax walbana desktopka. Marka tan kalena waxaan idhaahdaa desktop iCloud aad download ku samaysay recommendation wax fiican ma ahan, waayo computerka qof kale hadduu ku isticmaalo waa ka copy garaysan karaa. Inta badan waxaan idhahdaa qof hadduu ku yidhahdo telefoonkaaga ii dhiib aan isticmaalaya, ha u dhiibin. Riskigu weyn xataa saaxiibka markuu yahay waa la iska dirsadaa. Waxaa jira apps oo aan soo dhigi doono isla meeshaas habeen dambe oo ah a secret security ah oo qofka aan furi karin, mar walbana ku xiro, waayo qof la aamini kara male. Qof baad u dhiibaysaa telefoonkaaga, wuxuu ku leeyahay eedadayo suuxday baan ka wacayaa. Markuu saan u galo, sawiraduu aadayaa iyo Snapkaaga iyo WhatsAppkaaga iyo balaayo aadaya. Isla markiiba waa ka dirsanaya, inuu diran waa delete garaynaya. Marka riskigaas uu jiro, qofku waxaad tidhaahdaa telefoon qof hadduusan haysan, maxaad saxiib u noqonaysa qof aan telefoon haysan ee qarnigan iminka lagu jiro, xataa niicla hadduu ahaado? Waan ka soconaya. Marka waxaa jira credit card la'aanteed ma la samayn karaa? Tabcan waa la samayn karaa. Soomaali credit card, inkastoo bangiyadii ay keeneen sida Premier Bank iyo Salama Bank ay sameeyeen hadda, laakiin xilligan la joogo waxaanu sameynay casharka habeen dambe aad daawan doontaan haddii la yidhaahdo. Uma baahna credit card, uma baahna in aad ku samaysid credit card, uma baahnid cinwaan, uma baahnid cinwaanka xataa aan ku samaynay waa cinwaan invention ah oo Kenya ah oo kor aan ka aqaano, madaxaan ka aqaano aan ku samaynay, iyo telefoon oo aan jirin oo 00 noocaas oo kale ah. Waa ka gudbaysaa, kadibna waxa way ku shaqaynayaan. Verificationkana mar walba waxaa lagugu soo dirayaa dhanka iyo emailkaaga, Hotmailka ama Gmailka waxay ahayd. Marka credit card looma baahno. Marka tusaale ahaan, haddii aad ilowdid, maxaa samayn kartaa? Dadka intooda badan waxay yidhahdeen waxaan iloobay Apple ID-gii ama passwordkii yaan iloobay. Waxaa jirta option ah aad arki doontaan habeen dambe, iforgot.apple.com ayaa jirta meel la yidhaahdo. Haddii aadan haysan telefoon, waxaa qasab ku tahay in mid cusub aadan samayn haddaad dibadda ay ka samaysay oo telefoon uu ku xirna. Laakiin kan aan idin bari doono habeen dambe markaad samaysid, uma baahni telefoon. Emailkaaga ayuu code kugu diray, aad arki doontaan saan u samaynayno, kadibna horey aad ka isticmaalaysaa. Marka Apple ID waxaa lagu samayn karaa tabcan iPhoneka, iPad, Mac, laptop, Windows iyo device-yada kale.
Adigoo Soomaaliya jooga ayaad samayn kartaa, waxba dhibaata male. Soomaaliya kuma jiro, laakiin dee ma dhehaysid Soomaaliya, ma raadinaysid. Waxaad aadaysaa wadamada kale, waxaa leedahay Kenyan jooga ama Zambia ama South African jooga leedahay. Marka wax kugu link garaynaya ma jirto. Qof ayaa caawa wuxuu isoo weydiiyey, ma rabo magaciisa inaan sheego, sidaan u sameysaan waxaan iloobay, uu yiri, date of birth, taariikhda dhalashadaan iloobay. Marka waxaan kula kaftamay, de haddii taariikhda dhalashada ilowdid, maxaad Apple product u isticmaalaysaan idhi. Taasna kaftanay ahayd. Marka taariikhda dhalashada waa inaad xasuusataa, saaxiibada, xayawaankii ugu horreeyay, haddii mukulaal gurigiina ay joogi jirtay, haddii faras aad lahaan jirteen, waxaas inaad xasuusata ayaa muhiima. Marka sharciyan, legal ahaan haddii loo fiiriyo, qofka Soomaaliya jooga wuxuu ku samaysan karaa 100% isagoon meel kale aan marin ayuu ku samaysan karaa, waayo waddanka international roaming ma leh, services ma leh. Marka qofka codsanaya waxaa looga baahan yahay su'aalo inuu ka jawaabo. Habeen dambana cashiraan ku keenaya, ma doonayo kan inaan kusii mashquulo. Haddii marka aad doonaysid qof dibadda jooga inuu kuu sameeyo, which aniga aan gebi ahaan kasoo horjeedo inuu kuu sameeyo, qofku doono ha ahaado, xataa hadduu kula dhashay, isku aba iyo tihiin, dad isla dhashay oo waxaan aragnay habeen iyo maalin baraha bulshada isku rifaya, isku rafaadinaya, isku caynaya. Marka haddii kii kula dhashay oo isku aaba isku hoytiin aad aamini weysid, qof kale ma aamini kartid. Marka marnaba ina social media sense ha yeelin waxyaabo badan oo iminka aan ka hadli doono markaan kan aan dhammeeyo, kuwanaas aan u dhammeeyo. Marka waxyaabaha casharka aan ku sheegi doono habeen dambe ay ka mid yihiin, dadku waxay soo weydiiyeen waa maxay iCloudka. iCloudka wuxuu yahay, mar kale ayaan ku celinayaa, akhbaaraadka hawada ayuu ku jiraa, serverska oo Amazon ayay ku jiraan, Finland, Maraykanka iyo Japan, meelo kala duwan ayay yaalaan. Marka daruuraha storage ayaa la yidhahdaa af Soomaalihan daruuraha, laakiin local waa jira, Mac-ga lagu soo download gareeyo, isla markaan lagu soo download gareeyo desktopka. Laakiin aniga waxaan dhihi lahaa kusoo download gareyna, sababka computerka waa kaa dhumi karaa, passwordkaad iloobaysa. Marka dambe wixii akhbaaraadkaaga ahaa meesha yaalan. Passwordna mar walba waa muhiim iyo encryption in la sameeyo. Marka waxaa kaloo jira kan haddaan kaga baxo dhanka social media, waxaan inta badan arkaa gabar iyo wiil isjecel. Dadku markay jacaylku ku bilaabo waa la is xiiseeya, aad baa laisu xiiseeya, aad baa laisu jecel yahay. Qofku wuxuu leeyahay wadnahayga waan kuu bixin lahaa, heesi iyuu qaadaya. Dhib baa meesha ka jira. Qof adiga xiriir idinka dhexeeyo, ama gabadha ama wiilka, haddii ay ku tiraahdo passwordkaaga Facebook isii, anna aan ku siiye, very bad news, very bad news. Sidaad idin sheegaya, kaas xiriir ma ahan. Marka dambe waxay noqonaysaa live ka soo gal suuliga adigoo saxaroonay noqonaysaa. Qofka wuxuu leeyahay limit iyo private ayuu leeyahay, qofka wuxuu leeyahay privacy ayuu leeyahay. Marka gabadha si kastoo aad u jeceshahay ama wiilka si kastoo u jeceshahay, haddii kalsoonida ay gaarto waxaad isiisaa passwordkaaga Instagramka ama WhatsAppka, bad news. Qofkaas ka carar. Qofkaas marka dambe waxaa ka suurowda in uu wax walba kaa bedesho, uu ku dhibaateeyo. Waxa ku xiga, qofka markaad isbarataan, jacayl idin dhex maro, hadee jacaylka Soomaalidu xataa Facebook iyo social media waa la iska jeclaadaa. Biggest mistake aan sameyna waxaa ka mid ah, isagana dhaca, in uu yidhaahdo gabar baad isjeclaanaysaan, gabadhii anay friends la tahay Facebook, nothing else, friends la tahay. Ninkii asbuuc kadib wuxuu leeyahay ninkan Soola la yidhahdo tuur ayuu leeyahay. This is a bad news. Gabadha markaas waxaa laga doonayaa Soolo hortaadaan aqaanay, ama wiilka wuxuu leeyahay Soolo hortaadaan aqaanay, ma tuuroy. Marka haddiiba control freak qofku uu noqdo relationka markuu bilowdo, qofka waa ka shalaynaya. Wuxuu noqonayaa maahmaahdii Soomaaliyeed ee geedka orodka lagu kor ordaya looga soo dega. Horena waa loo soo arkay, dad badanna waa soo arkeen, qof walbana waa ogyahay. Marka relationshipka iyo social mediaha qaybtan haddaan kaga sheekay, waxay noqonaysaa haddiiba qofka uu doonayo control inuu kugu sameeyo, oo tusaale ahaan wuxuu kuu soo diraya WhatsApp, arrin baa jirta, arrimaha hadda xiisaha loo kale ayaa jirta. WhatsAppka wuxuu kugu soo diraya link, linkiga wuxuu ku leeyahay waxaas baa jira arag, ama sawirkaasi la fiiri, ama sawirkaaga meel ku arkay. Inta badan waxaa laisku gaadaa sawirkaagii baan meel ku arkay, fiiri. Adiga waad yaabaysaa, sawirkaaga eeg baa waad riixaysaa. Markaad riixdid, Facebook baad ku jirta tusaale ahaan, Facebook adoo ku jira ayaad riixaysaa. Isla markii wuxuu ku oranaya Facebooka gal ayuu ku leeyahay. Hadduuba ku yiraahdo adoo ku jiray, logica IT wuxuu u shaqaynayaa usernamekaaga iyo passwordkaaga qofkii u wareegay adoon ogeyn. Taas waa muhiim. Marka dhanka dad badan ayaa isoo weydiiyey su'aal muhiima oo ah sideen ku ogaan karaa xilligan waxaan isticmaalaa iPhone 10, 11, 13, 14, 15 wuxuu ahaadaba ayaan isticmaalaa, sideen ku ogaan karaa spywareka oo hadda aan ka hadli doono inuu ku jiro? Waxaad ku ogaan kartaa spyware inuu ku jiro bahalkaaga, telefoonkii ood gacantaad ku hayso aan waxba ku samaynin, kuleel wuxuu noqonayaa aadan sii hayn karin ayuu noqonayaa.
Baterigii meeshuu ku cuni jiray 2 maalmood ama 2 saac ama 10 saacadood, wuxuu ku cunaya nus saac ayuu ku cunaya, wuu sii dhammaanaya, waayo process ayaa ku dhisan. Tusaale ahaan, iPhone-kan idinkala hadlaya, 12 Pro Max, waxaa ku dhisan process aad u weyn oo kuwii hore ka duwan. Ma xamili karo, sluggishkan sheegayuu noqonaya, wuu caajisaya. Marka waxaa hubaal ah markaas inuu spyware ku jiro oo hadda idiin sheegi doono. Kadibna waxaad u baahan tahay in wixii aad meesha kugu jiray aan iOS-ka ahayn, operating system ahayn, aad ka download garaysa. Waana ka cudur daaranaya, inta badan af Ingiriis waxaan u isticmaalaya, waayo iOS af Soomaali waxaan ku yidhahdaa ma aqaano. Wixii macluumaad iyo akhbaaraad ahaa ee meesha kugu jiray ayaad kala baxaysaa, meel ayaad dhigaysaa, gebi ahaan factory sidii warshad ayaad ku celinaysaa. Wixii ku jira spyware uu ka baxayaa, iCloud kaaga cusub ayaad ku isticmaalaysaa, qof kale ku controli maayo. Laakiin spyware hal mar hadduu galo, waa kuu dhammaatay. Spyware-ka Solo Groups gala, Facebookena gala ama YouTube-keena gala, waxaad qortaa Solo Groups ku qor, spyware ku qor keliya, waad arkaysaa say u sameyn. Spyware-ka meeshan dhex fadhiyaa, message-kaad dirtid, waxaad type garaysid, sawirkaad dirtid, video iska duubtid adoo suuliga ku jira. Dad baa suuliga iyaga ku jira baalka isticmaala, which is just incredible. Wuxuu u diraya qofkaas asoo live ayaan idin tusay oo qaabka uu shaqeeyo iyo qaabka looga hortago. Marka telefoonkaaga caawa, iPhone keliyan ka hadlayna, Samsung ka hadli mayno. iPhone-kaaga haddii aad ku aragtid dabkoo kasii dhammaanaya, bahalkiioo kululaaday, bahalkiioo shanqar samaynaya, isaga iyo computerkaba waa lagu jiraa. Markaa waxaad samaysaa, waxaaga meel ku kaydso isla markaa. Waxyaalaha aan la yaabay, waxaa la ii sheegay meel Soomaaliya ku taala, magaalada sheegi maaye, in dadkii marka formatka loo sameynay ama la masaxayay ama la clean garaynay, qofa su yaqaano, in laptop dukaankii yaalay la yiri in USB la geliyo, wixii akhbaaraada intaan kuu keedina, lacalla mustaqbalka hadii loo baahda la yiri. Taas waa waali, waa dharkaa lagaa bixiyo, waa dharkaaga macalligiskaaga lagaa bixiyo, waa taas oo kale. Marka taas waa iska ilaalinaysa. Marka dhankan kale haddaan kusoo laabto, marka spyware ka sokow, spywareka shaqadaas u qabtaa. Dhankan kale haddaan kasoo baxo, haddii dadka waxa u furan TikTok, Snapchat, balaayo, wax walba u furan, Facebook ayaa u furan. Facebookkaaga iska daaya gabar jecel idinka dhexeeya, tan adiga xalaasha aad ku qabtid, saddexdaa ku qabtid, hadday ku tiraahdo "Facebookkaaga maxaad qarsanaysaa, fur," haddii ay ku tiraahdo, ha ka yeelin adoo xataa waxba qarsanaynin, sababtoo ah Facebook uu ka bilaabanayaa, Instagram ayaa ku xigta, yaa like sar ayaa ku xigta, Snapchat ayaa ku xiga, yaad la hadashay, yaad u qoshay ayaa ku xigta. Qofka respect isku barteen, respect iskula jooga. Haddaad iskula joogi karin, waa la ismacssalaameeya. Laakiin anigu laftigayga waxaan arkay oo aan aad ula yaabay dad badan oo dad kala tuuray, Facebookii ka tuuray ama block saaray, waa lagu amrayaa la yiri, iyo dad leh ninkii baa iga bedeshay, maxaa dhacay, waan ku jeclahay, ismana arkin weli, weligood isma arkin. Waa waxyaalaha aniga Soomaalida aan kala yaabo. Gabar aadan arkin saa u jeclaanaysaa, wiil aadan arkin saa u jeclaanaysaa. Facebook iyo Instagram iyo Snapchat dadka been ayuu sheegay, dadkana way ku qaldamaan, mistakegaas waa la sameeyaa. Qurux iyo kusoo jiidan gabdho aad u wanaagsan, u qurux badan oo sharafi karaamo leh oo social mediaha ku jira aan ku jirin way jiraan, laakiin mid dhaldhalaalaysa ama mid keliya maahan, gabdhaha ka hadli maayo, mid dhaldhalaalaysa iyo mid dhaldhalaalaya haddii aad ka aragtid meesha oo aad tiraahdid "Waan ku jeclahay," noloshaada been u sheegaysa. Qof aadan arkin, aadan iscarfsanin, aadan gacmihiina geeskan aan iska gaarin, ma jeclaan kartid. Waa sheekooyinka rag badan ay ku khasaareen oo history oo la yaqaano. Marka haddiiba sheekada ay ka timaado Facebookkaaga iyo Snapchatkaaga, ha ku soo raaco qofka, follow ha kuu noqdo, ha kula sheekaysto, noqda, waxba ha kaga xishoonin. Waxaad doontid meesha soo dhig, wixiiba limit leh. Laakiin maalintay noqoto Cabdinaasir tuur ama Caashe ama Samsam tuur ama heblow meesha ka tuur, qofkaas muxuu ku follow garaynaya? Hadday sheekada meesha timaado, waa kuu dhammaatay adoo weli guri aan gelin. Maalintaa guri geshid waxaad noqonaysaa rag aan aqaano oo saaxiibadayna ah iyo kuwo kale. Waxaa jira bakdin waxay gaareen heer wiilasha keliya, odayaasha keliya ma ahan, gabdhaha xataa ay ku jiraan, ay gaareen heer Facebook xataa aan soo geli karin, ama ubax ay kusoo dhegsadaan ama nin Hindi ay kusoo dhegsadaan. Say u baqayaan, waxay ka baqayaan waxaa la yidhi sawirkaaga meeshaa gelinin. Gabdhaha waaba garan karaaba, gabdha sawirkeeda hadday soo geliso, waxaa jooga kuwii dabatada ahaa ayaa jooga meesha fadhiya, laakiin niman rag ah ayaa loo diiday Facebook inay soo galaan. Taasna aniga waxaan u arkaa maaragtay khasaare aad weyn ayaan u arkaa. Ma Facebook ayaa khasaare haddii lagu diido? Maya, laakiin in lagugu amro.
Marka dambe waxaa dhacaysa xilligaas sariir soo jiifanaysa lagu amraya, dhib ayaa ku haysta. Marka gabadhana, wiil, si kasta aad isu jeceshihiin, saaxiibadaada ah hortii aad taqaanay ha ka yeelin inuu tuuro. Dee saaxiib waxaan ka hadlaya wanaagsan ayaan ka hadlaya, ma aha saaxiib aad badda isla dabaalan jirteen ka hadli maayo. Hadduu ku yidhaahdo tuur, waa kuu dhammaatay. Waa control freak ayaa la yidhahda, waa soo socdaa. Control freakgana ragga Soomaaliyeed way ku jiraan, dumarka Soomaaliyeed way ku jiraan. Marka sida keliya looga badbaadaya waxay tahay social media la isuguma jawaabo. Waxaan ka hadlaynaa IT in general. Social mediaha qofka ugu aqli badan waa, si fiican u dhegaysta igana barta aniga, a silence. Ingiriiska wuxuu dhahaa, "Silence is a killer." Aamusnaanta waa dilaa aad u weyn. Maanta oo dhan haddii Facebooka lagugu dhegan yahay, Instagramka, Snapchatka, waxaa la doonayaa reactionkaaga. Qofka reactionkaaga doonayo oo wax kaa soo qoray, kusoo aflagaadeeyey, reerkaaga soo aflagaadeeyey, wax walba sameeyey, markaad ka aamustid, it kills them. Habeenkii ma seexan karaan. That's a killer. Xabaddaas oo dhashiikaha inaad ku dhuftaa la rabaa. Markaa waa loo aamusaa. Hooyada haddii la caayo, wax adiga ay kaa dhibayso u dhiman maysid. Laakiin dadkan isu soo jawaabo waxaa la doonayaa sidii habeen dhaweed barnaamijkan ka hadalna dhanka social mediaha oo ahaa animahadaan ka hadalnay oo ahaa awrkacsi ayaa la isku samaynaya. Waxaa la doonayaa hebel aan eego. Iyo waxaa kaloo la sameeyaa dadka ugu xun ee ugu liita social media ku jira baranaysaan caawa. Maaha dadka soo caytama, dad la yidhaahdo munaafiqiin ayaa ku jira social media. Dadkaas haddaa aragtaan, weligan hala dhiilgaraynina. Tusaale ahaan, meel baad Facebook iska isticmaalaysaa, waxaad aragtay magacaaga ayaa meel lagu mention gareeyey. Haddii lagu mention gareeyey, tabcan waa aadaysaa magacaaga. Haddaad aadid, hadduu Sheekh Usuuli iyo culimada waaweyn ee Soomaaliya ay ku jiraan iyo Sheekh Kishka iyo ay ku jiraan, waad arkaysaa, iyo Sheekh Umal iyo hadday ku jiraan iyo culimada faraha badan ee Soomaaliya, waad arkaysaa wax fiican ka socdaan. Laakiin meel dad lagu dhibaataynayo, lagu caynayo, adi lagugu caynayo, reer lagu caynayo, qabiil lagu caynayo ayaa lagugu mention gareeyey, qofkaas waa kan ugu xun ee social media soo gala. Waana waxaa la yidhahdaa almunaafiqiin social media lahaa. Waxaa la sameeya qofkaas hadduu saaxiib kula yahay, hadduu kula ahaynba, qashinka lagu daraa. Qashinka reasonka uu u sameeyey Mark Zuckerberg, ninkan la yidhaahdo Zuckerberg ee Facebook iskale u sameeyey qashin qubka meesha la geliyo, reason loo sameeyey marka societyga qashin qub inay ku jiraan waa la arkay. Marka qashin qubka meeshaasaa la geliyaa, meeshiisa ha ku waasho. Qofkana aad ayaa damage u gaara markaan loo jawaabin oo qashinka lagu daro, sababtoo ah loomana jawaabin qashinka lagu daro. Waxaa la yidhi, "You are irrelevant in my life." Nolosheeda waxaad ku tahay irrelevant, macna ma lihid ayaa lagu dhahaa. Marka kuwaas ayaa ah kuwa ugu daran. Marka technology ahaan maanta qof haddii adiga uu wax kaa hayo, uu marka uu kugu biiqsado ama kugu dhibaateeyo, qofkaas wuxuu noqonayaa daciif ayuu noqonaya, regardless of wax kaloo kuu waayey uu sameeyo. Hadday gabar tahay, inta badan gabdhaha lagu dhibaateeya. Aniga thousands waan dhihi karaa gabdha ayaan ka caawinay oo lagu dhibaateeya. Waxaan loogu dhibaateeya waxay yihiin wixii la rabay ayaa laga waayey. Ma dhibaateeyaan gabdhaha. Gabdhaha maybe 5% inay yihiin kuwa dhibaateeya, laakiin majoritydu waa raggeena Soomaalida oo gabdhaha dhibaateeya, and that's a fact. Raggaasna waxay u kala baxeen different category: mid xarigii furtay iyo mid, ma aragtay, intuu hinaase iyo dhibaato uu heli kari waayey, sababtoo qoftii ayuu heli kari waayey. Anaga gabdho badan oo noloshan inta soo martay oo aan heli kari weynay oo ciil daraadiis aan la seexnay ayaa jirta, laakiin waan is adkaynay, telefoonkoodaan iska daminay, sawiradoodaan iska ilaalinay. Jeceel ama kugu abuurma wuxuu ahaadaba waa laga tagaa. Marka social media hadduu jecelkaa abuurmo, hortood waalan tahay, miirkaaga waxbaa u dhiman. Marka sidee looga badbaadi karaa? Marka weli technologiyadii iyo social media isku dhex wadaa. Si fiican u dhegeysa, Apple ID-gii waxyaalaan ka hadlayay. Weli waqti fiican ayaan haysanaa. Marka jaceylka Facebook iyo social media hadduu kugu dhaco, ugu horeyn miirkaaga waxbaa ka dhiman. Waayo, I don't believe it, dad badan ma aaminsana gabar qurux badan oo social media aad ka bartay aad jeclaanaysaa. Waad ka helaysaa qaabkeeda, ka helaysaa shapekeeda, ka helaysaa snapkeeda iyo turuukadeeda ama makeupkaad ka helaysaa. Iyada kama aadan helin, waayo personalityga qofka ma ogid ilamaa adiga face to face aad isu aragtaan. Waayo qofka odhanaya ma jiro. Aniga haddaan caawa soo fadhiisto, gabar kala jeedo, gabdho badan oo qurux badan asxaab kula ah Facebook, friends aan nahay, haddii aan jaad aan cuno, qamri aan cabo, shiisho aan cabo, sigaar aan cabo, drugs aan isku mudo, marba u sheegi maayo. Waxaan leeyahay nin waxaan ahay masaajidka guriga u dhexeeyaan ahaan leeyahay, maasha Allah, ganacsado ah oo waxaa jira wax bartay oo aqoon-yahan aan leeyahay. Laakiin beenta hal lug ay leedahay, haddii la qabtana waa soo dhaxaysa maalinta la sugi yimaado. Lakin waxaa kuu dhaantaa adoo iska sheegtaa tiraahdid Jaad, nin saaxiibka u yirahda, gabar wuxuu ku shukaansadaa, "Walaalow, balwad ma leedahay?" "Maya, weekend keliyan jaad cunaa," u yiraahdaa. Waana dhinac daacadda kolley, hadday yeelaysa, haddii kale say jirtaa. Marka weekendiga keliya waxba tari mayso. Once you do balwad, you do balwad. Balwadana qofka xataa inaad weydiisid ma ahan. Dhanka social media dadka aragtid, qof adiga ku odhanaya male, asoo qaylay laaf inta kuusoo galo kuu sheekaynaya ku dhahay kamerada ii fur ma jiro. Qof walba waa isoo qurxinaya, shaatiga u fiicanaya, soo gashanaya wejiga. Laakiin Soomaalida waxay ku maamaadaa weji waa baasaboor, wejiga waa baasaboor. Waxaa tahay wejiga ay ku yaaleen. Haddaad tahay tuug, munaafiq, ummad dadka nacay, aqri from inta ka soo aqri wejiga, aqri ilaa bushumaha, ilaa ilkaha aqri. Qofka waad sheegi kartaa. Soomaaliya awel waxaa la jiray, "War heblow sigaar wacaa." Maxaad ku kartaa? Bushumihiisa wadoonka kartaa la dhihi jiray. Si heblow jaadu cunaa, maxaa kartaa? Ilkiyaha ka dhamaado, ka burburaad aad dhihi kartaa. Marka waxaan idiin sheegayaa, muhiimadda weyn waxay tahay sheekooyinkan social media ee jacaylka ah iyo gabdhaha intay soo galaan wiilasha beenta loo sheego oo jacayl lagu abuuro waxba kama jiraan, unless qofka aad isbarataan, aad is aragtaan, at least waqti fiican aad isgelisaan. Waad ku khasaaraysaa, horaa loogu khasaaray. Marka haddii oo dhaldhalaalka iyo balaayada ay kusoo jiidato, personalityga yaa kasii daran. Wiil balaaye ah oo maaragtay oo isaga dhan saan u kala jeedo oo laakiin personalitygiisa ay xun tahay haddaad aragtid, waa ku khasaaraysa marka dambe. Laakiin qofka isbarta, is arka, israaca, halka habeen ugu horeysa ayaad maaragtay aad ku baranaysaa qofka. Waxaan xasuustaa filimkii Look Who's Talking oo John Travolta uu ku jiray. Nin oo balaaye ah oo khatar ah oo dumarka u sheekeeya oo gabar kasta ay ka helaysa ayaa ku jira. Laakiin dhibka wuxuu leeyahay, marka maqaayad la tago ama sineemo la aado, mar alla markii lacagta la bixin rabo ama safka lagu jiro, telefoon baa kusoo dhaca. Wuxuu leeyahay, lacagtiyaaba la keena, "Hello," ayuu leeyahay, waaba soconaya banaanka. Ninkaas wuxuu ahaa baqiil. Dumarkan adduunka waxay ku necab yihiin baqiil. Rag saasaa jira hadda hoteelada iyo Hargeysa iyo Xamar iyo gabdhaha intay la tagaan, marka dambe telefoonka iska damiya ama iyagoo 10% ah gabadha soo raaca oo ay yidhaahdaan Zaadkii ama maxaa la yidhahdaa, Goliskii ama EVC-gii, telefoonkii iga dame uu yidhaahdo. Marka telefoonka hadduu ka dame, micnaheedu waxay tahay lacagtii inay dhiibta cashadii. Gabar baad soo kaxaysay, cavalier ay dhahaan Ingiriiska. Gabar haddii lasoo kaxay, inkastoo hadda dadku equal opportunity ay yihiin, haddana waxaa lagaa doonaya gabadhi haddaa casho keenta inaad ka dhiibtid. Laakiin telefoon aa ugu talagashay xaasidnimadaada 10% ay ka dhiman tahay, gabar casho usoo kaxinaysa, marka dambena saad ugu hadlaysid, marka cashada ay timaado, telefoonkii iga dama ayaad leedahay. Weli telefoon waxaad soo qaadanaysaa oo charge xataa areada aan laga heli karin. Marka gabadhii waxaa ku qasbaysaa inaad tidhaahdid adiga bixi, oo tirahda maya anaa ahay, iyada waa xishoonaysaa, ma ogtahay? Marka waxyaalahaasoo kale waxaa ka mid ah astaamaha saansaanta. Ninka habeenkaas cashintu ku kaxay kaa dhiibi waayo oo telefoon ka damey, kii John Travolta oo kale, ninkaas markay guriisa gashaan ka war. Marka qofku wuxuu yidhaahdana ma ahan. Qofka historygiisa gadaal loo egaa la fiiriya, wuxuu galo iyo wuxuu gudo ayaa la fiiriya. Ma ahan qofna ku odhan maayo aniga qof iga xun ma jiro adduunka, nin baqayl baan ahay, lacag ma dhiibo, wax ma sameeyo. Historygiisa from day one ayaa la fiiriyaa. War ninkaa nin fiican ma yahay? Reerkiisa ma u fiican yahay? Caruurtiisa ma u fiican yahay? Meeshaasaa laga fiiriya kow hadduu uu second option u yahay. Tan kale ugu daran waxay tahay, waa la isbartay. I think gabdhaha waxay jecel yihiin, aan ogahay, especially gabdhaha Somalida waxay jecel yihiin haba xumaata runta in loo sheego. Laakiin runta waxaan ka hadlayaa dee tan realityga oo la yaqaano, aan social media aan ahayn. In haddii lais arkayo runta la sheego, la yidhaahdo aan is aragno, aan sheekaysano, meesha waxa laga yaaba inay wax ka soo baxaan, inuu guur ka soo baxo, dadkay isbartaan oo nikaax la sameeyo, engagement ay hadda dhahaan, ma aqaan, I don't know engagement sababta loo yiri, la sameeyo, wax walba guur uu ka soo baxo, wax walba ay ka soo baxaan. Laakiin the biggest mistake aan sameyno waxay tahay, intaanba sheekada dhicin ayaa noloshii waxaan u malaynaa maalinta arooska. Aroos hadduu jiro, maalinta arooska nolosha keliya maaha. Nolosha waa continuation ayaa jirta, maalinta keliya maahan. Qofkana waxay tusaysaa marka laga hadlayo meelaha laisugu yimaado arrimaha guurka iyo waxyaalahaas laga hadlayo, in historically aniga 23 years sanadkan ayaa aan xaasla ahayn weli. Marka waa very rare in la helo oo maaragtay qof oo 23 sano oo especially Soomaaliya, ma ahan fan, waxa factual oo 23 sano oo continuation ah. Marka markaas waxaad ogaanaysaa qofka adiga marka wanaagsan oo it doesn't matter haddii maaragtay dad kale happy ku yihiin, noloshaada adaa happy ku ah. Xataa dadka odhanayaan wiilkaas iyo gabadhaas hooyo iyo aabbaa happy ku ah, hooyada iyo aabbaha guri kula degi maayaan, hooyada iyo aabbaha nolosha lama joogaan, adiga waaye. Qofka haddaad happy ku tahay waad la joogaysaa, haddaadan happy ku ahayna, year after one year after 2 year waxaa leedahay ciao, nabadgelya leedahay, waa ka tegaysaa. Marka laakiin intaadan tegitaadan imaan, iska fiiri ninka inaagta, gabdhaha kaliya maahan, gabdhaha iska fiiriya maahan.
Nimankii naagta. Marka caawa teknolojiyadii kadib waxaan isu bedelay barnaamijka dadka badan ee daawanaya xiisaha leh ee marar badan aan samayn jiro dhanka relationki waxaasoo kale ah. Marka relationship, of course, waa ka hadli kara, laakiin haddii aniga maalintan dhashay iyo maanta oo 40 jir aan ahay, sida dad badan ay ogyihiin, oo 34 naagood intaan guursada soo furday, kama hadli karo. I cannot talk about that, kama hadli karo. Laakiin marka aan ku yidhahdo 23 years ayaan xaas ahay oo continuation ah, xooga advice oo kusin kara experience ah. Marka what is experience on that on a social media level? Xorriyadda labada qofood. Telefoonkaaga shaqo kuma leh xaaskaaga, WhatsAppkaaga shaqo kuma leh odaygaaga. Marka gabadhana shaqo kuma leh, odayna shaqo kuma leh. Qof walba trust, aaminaad waay. Qof maxaa loo jooga sidaan is aaminsanayn? Laakiin qofka haddii ay sheekada ay noqoto telefoonka banaanka loola baxaayo ama habeenbarkii markuu soo dhaca meesha yaallo oo 10 password ay ku xiran tahay, something is cooking and something is not right. Markaas ayaad ka fiirinaysaa qof qof kala arkayo ama qof qof kala arkaysa. Lab dhigdiyaan ka dhigaya, lama celin karo. Waxay ahaataba meesha waxaa ka dhimanaya, maxaa la yidhahdaa, romancigii iyo waxyaalihii ayaa ka dhimanaya meesha. Marka arrimahaasna way jiraan. Marka barnaamijkii waxaan kusoo afjarayaa, hadduu Alla yidhaahdo, reer Soomaaliya meel alle meesha ka joogtaan, habeen dambe insha Allah xilligan marka la gaaro soo aada dhankan oo hadda aan kala hadlayo. Waxaan soo gelinayaa adigoo Soomaaliya jooga Apple ID sida loo samaysan idin barayaa. Haddii waxaa kaloo idin barayaa sida loo masaxo ayaan idin barayaa. Haddii telefoon cusub laguu keenay, haddii aad shaki qabtid oo dukaan ama xafiis lagugu sameey, anigoo malihi waan ka afeefanaya dukaan iyo xafiis Soomaaliya ku yaala waxaa loo furtay in dumarka Apple ID-gooda laga xado, lagu dhibaateeyo, malihi aniga. 10kii meeloodoo furan sagaal meel way wanaagsan, hal ayaa inuu xun yahay laga yaabaa. Marka dadka ku shaqaysanayana, haddii aniga cuntadiina iyo irsaaqdiina Ilaahay baa qoray, ma hor istaagino. Dadkii teknolojiyadii kama aan 14 years macalin aan ahay, wixii un baan baraya. Marka habeen dambe waan idiin soo bandhigaya qaabka loo samaysto. Haddii aad ka shakisan tahay Apple ID, adiga kuu gooniya, walaalka ha ku aaminin, aabbaha ku aaminin, hooyada ku aaminin, adiga kaliis aamin. Habeen dambena waan samaynaynaa. Wixii su-aalaadana mar walba info@solagroups.com, shabakadeena solagroups.com eega. Teknolojiya iyo waxaan barnaa. Waan ka xumahay, Facebook qofkii igala soo xiriira umana jawaabi karo, telefoona kama qaban karo, waxna kama qaban karo. Waxaan aan samayn karmaa waayo boqolaal kun, 1500 ayaa maanta fariin la iisoo diray. Marka waa impossible. Ma ahan inaan kibir badanahay. Dadka communicationka inaan la sameeyo aad ayaan u jeclahay, laakiin communicationka intaa ka wanaagsan oo hadda dhowr kun meeshaan igu daawatay. Marka waan islaamay. Wixii topic aad jeceshiin aan ka hadlo, solarportal@gmail.com. Insha Allah haddaan nool nahay waa iyo waynoo iyo habeen dambe. Koronada ha la iska ilaaliyo, Soomaaliya ha noolaato. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.